Muddooyinkan dambe beeraleyda degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda waxa ay la daalaa dhacayaan dhibaatada ayax weerar ba'an kusoo qaaday beeraha. Ayax aad u fara badan ayaa sanadkan wuxuu weerar ku yahay gobollo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Gobolka Bayna wuxuu ka mid yahay gobollada uu beerahooda ayaxu waxyeeleeyey. Dadka ku dhaqan degmada Diinsoor ayaa waxay 90% ku tiirsan yihiin dalagga kasoo go'a beeraha, kuwaasoo ku yaala nawaaxiga degmada, ha ahaadaan kuwa adablaha ah ama kuwa dooyada ah oo lagu beero khudaarta kala duwan. Maamulka degmada Diinsoor oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo qaar kaloo ka mid ah maamulka degmada ayaa waxa ay shalay gaarsiiyeen agab looga hortegayo waxyeelada ayaxa. Qalabkan oo ahaa haamaha iyo sunta lagu buufiyo cayayaanada cuna dalagyada ayaa waxaa la siiyey beeraleyda ku dhaqan duleedka degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa ka hadlay dhibaatada ayaxa inay tahay dhibaato caalami ah, ayna ka baryayaan Alle in uu ka badbaadiyo ummadiisa masaakiinta ah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kormeernay malarkadii degmada Diinsoor ee ka kooban yahay dhanka khudaarta nagata, dhanka beera oo wax soo saarka meel kasta nagata, malarkadii oo dhibaato badan sana foo saartay. Markii uun aragnay wasaaradda beeraha oo manusheentiya maalin hore aqab oo beeraha lanku talagalay iyo sunta walaakin wadata gena masaa booqanaya beera oo degmada Diinsoor oo karigoogan oo khudaarta siday naanyada, babaayka, liimada, ayo nooc wali oo khudaar agudi kiyaashi iyo saa kormeernay. Markii un aragnay maan aragnay malarkadii in siista kisti noo sheentay wasaaradda beeraha oo ogyahan caagati oo lagu buufiskadii malarkadii iyo soo sunta lagu shubkadii oo lagu buufiskadii beeraha iyo in sheegni iyo qiibisni maalintay malarkadii qof kasta beertas iyo usoo dhariwadni malina malarkadii iyo dadkii beeraha lihangna malaria in iska ilaalistaan wal kasta dhibaato kasta sheenan Ilaahay iyo ikay ka agi malarkadii us Ilaahayna sutuugna insha Allah in Ilaahay noo qobada. Wali kalena malarkadii masan ku tacalna malarkadii suntii lunku tirigali iyo wali lunku tirigali dadkina in shaagni malarka dadkii beeraha lihang.
Xuseen Imaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, duleedka degmada Diinsoor.